Xoghayaha duulistiiyo hawada ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Nuuraddiin Ibraahim Aw Cabdi, oo maanta warfidiyaanka kula hadlay xarunta xisbiga Wadani, ayaa dhaliilay waxqabadka madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, muddada sanadka ah ee uu xilka hayey. Waxaanu xogayuhu sheegay in xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi maara iyo xal u weyday sixir bararka ka jira dalka. Sidoo kale xogayaha duulista iyo hawada ee xisbiga Wadani wuxuu xukuumadda Somaliland ku dhaliilay habka iyo hanaanka dhisme ee xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaanu sheegay in madaxweynaha Somaliland dusha iska saaray wasaarada aan isqabanin, islamarkaana arrintaasi keentay in dowladda Soomaaliya ku dhiirato inay ruqsad kalluumaysi siiso maraakiib shisheeye.
Muddadii sanadka ahayd ee u dhammaatay hadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxaynu ogsoonahay inay ku xeernaayeen xukuumaddiisa duruufo badan oo siyaasiya, kuwo dhaqan dhaqaale iyo kuwo arrin bulsho. Waxaan u malaynayaa muddadaa sanadkaasi xukuumadda Kulmiye ee Muuse inaanay haynin wax ay ku faanto oo qorshayaala ama waxqabada oo ummadda usoo bandhigto. Weli waxay kusii joogtaa xukuumaddii Siilaanyo ka horreysay raadkii xumaa ee ay ka tageen. Waxaa jira sicir barar baahsan oo dhan kastaba leh oo loo maaro waayey, kaasoo saameeyey xataa in shirkadihii adeegyada saadii iyo dahab bixinayay la yidhaahdo $1 $100 wax ka badan mooye wax ka yar ma diri kartaa. Waxaynu aragnay in iskuulladii dowladda qaar ka mid ah dudumooyin ka dhex baxeen, caafimaadkii baa isna hooseeya. Meesha taaba taaba waxaa inoo muuqata inay tahay bar madow. Siyaasiyan waxaa ka xumaaday madaxweynaha qaab dhismeedka dowladdiisa, isagoo isa saaray xukuumado wasaarado fara badan oo aan isqabanayn, sida wasaaradda kalluumaysiga iyo xanaanada xoolaha. Waa laba wasaaradood oo ballaadhan oo resource leh, khayraadka dalkana qayb weyn ka ah.
Mar kale xogayaha duulista iyo hawada ee xisbiga Wadani ayaa dhaliila ula jeestay dhanka maamulka madaarka Cigaal International Airport, oo uu sheegay inuu ku dhow yahay madaarku inuu xidhmo. Sidoo kale xogayaha duulista iyo hawada ee xisbiga Wadani ayaa sheegay in mashaariic horumarineed oo laga fulinayay madaarka Cigaal International Airport in qandaraaskoodii sifo sharci darro ah lagu siiyey maayirka caasimadda Hargeysa, Cabdiraxmaan Solteelko. Xogayaha oo mar kale arrimahaasi ka hadlaya ayaa wuxuu yidhi:
Waxaynu ognahay in guud ahaanba maamulkii hawada dalalka Soomaaliya iyo Somaliland ay toos Soomaaliya ula wareegtay oy gacanta inooga baxeen. Dee maantana maxaa diiday in ruqsad la siiyo baddii? Waxaa si toosa loogu xadgudbay xuduudaheennii. Horena waxaa loo qaatay hawadii, maantana waa baddii, dee berrina waa dhulka. Tukaraq waxaa la keeni doonaa inuu ciidamo AMISOM. Maxaa diiday haddii labadaaba la qaatay? Bisha February waxaa loo samaystay lacagtii ICAO qaadan jirtay ee si siman loogu qaybin jiray Soomaaliya iyo Somaliland account gaara oo ay leedahay wasaaradda duulista iyo gaadiidka ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Hay-addan duulimaadyada ee uu maareeyaha u magacaabay madaxweynuhu gebi ahaanteediiba waa mid gabtay shaqadii qaranka loo lahay. Madaarkuna wuxuu ku dhow inuu xidhmo. Waxa sababay waa siyaasadda madaxweynaha, waayo wuxuu ka go-aan qaatay oo la joojiyey go homeka wixii looga jiray. Waxaa la joojiyey baasaboor Soomaaliga, iyadoo dakhli badan inaga soo geli jiray. Waxaa ku kobcayay isu socodka bulshada, dhaqaalaha ku xidhnaa. Maanta inay dadku isku furmaan dhaqaale ahaan iyo caafimaad ahaan, aqoon ahaan, khibrad ahaan, waa mid aynu u baahanay. Maareeyaha uu u magacaabay madaxweynuhu hay-adda duulimaadyada, Master Rodol, wuxuu inoo sheegay wuxuu bixiyey qandaraas ku baxay sifa sharci, kaasuu ku bixiyey si xigtanimo ah. Wuxuu siiyey maareeyaha dowladda, maayarka magaalada Hargeysa, Cabdiraxmaan Solteeko. Dowladdii baa mashaariic kala qaadanaysa. Qalabkii loogu talagalay in loogu shaqeeyo magaalada Hargeysa ayaa waxaa laga dhigay private public partnership 3B mashruuc la yidhaha. Dowladda iyo mana wada laha shacbi ee waxaa la dowladda hoose keliya. Lacagta mashruuc halkaasi laga qaado toos waxay ugu dhacdaa jeebka maayarka magaalada Hargeysa.
Ugu dambayntiina xogayaha duulista iyo hawada ee xisbiga Wadani ayaa talooyin ay xal u arkaan u soo jeediyey madaxweynaha Somaliland. Maxamed Daaq Ismaaciil Xaashi, telefishinka caalamiga ah ee Bulsho, magaalada Hargeysa.